Ma aaminaysaa gabadhan aad aragtaan dad badan ayay dhibaataysay oo dacwo ka ah? Waxay maalmo ka hor ka oysiisay waayeelkan aad aragtaan.
Abaaba waan salaame wuxuu.
Waa 110 sano jir. Hooyadan aad aragtaanna indhaheeda ayay ilin ka keentay.
100 jiraan ahay, 104 sano waa iiga dhin. Hooyo Soomaaliyaan ah. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka tuugaa inuu itixgelsho.
Dad badan oo kale ayaa cabasho ka ah oo ka dacwoonaya oo ay dadkan ka mid yihiin.
Saddex qofoodaana dhacaysa, saddex qofood, nin la yidhaah Diyaano iyo naagow qabo.
Dadkana haysto waa nalaga qabto. Waa haddaartii shakhsiyaadkooda waa idin soo carabaabi karaa. Waa Mako Muuse Asadiyaano. Waxayna ugu hanjabaan dhulkan 22,020 ku keena, mana awoodno.
Dadkan dhulkoodii waa la dhacay, waana la boobay, waana loo awood sheegtay, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxay isdhaamaan dadkii Buuladda u deganaa ee la xoogay iyo kuwa maanta Masagawaay loogu tegay ee isbitaalada iyo goobaha caafimaad loo furayo iyo goobaha waxbarashada ee weliba lagu faanayo, jeebkeedana ay ka dhiibayso? Ma la dhihi karaa lacagihii laga qaaday dadkii masaakiinta ahaa ee Buula Daawud ayaa halkaasi waxaa looga furayaa isbitaallo iyo goobo kale oo muhiim ah oo dadka deegaanka oo dadkeedii ayay garab siinaysaa, dadka halkan deganna waa ay dayacday? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka lagsaasina shargaray. Gabadh aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Maka Maxamuud Muuse, waa xaaska taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ay la taliya u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay kasoo jeedaa Masagawaay iyo deegaanada u dhow. Halkaas ayay maanta gaartay, waxaana ay kaga dhawaaqday inay halkaasi ka fulinaysa mashaariic waaweyn oo iyadu ay hogaaminayso, weliba jeebkeeda ay ka maalgelinayso. Maalmo ka hor dad waayeello ah, masaakiin ah, mashaa'iq ah ayay kaga oysiisay Buula Daa'uud oo degmada Shibis ka tirsan, kuwaasi uu ku eedeeyey gabadhan iyo sidoo kale rag kale oo saraakiil boolis ah in dhulkooda ay dhaceen, lacaga xaddhaaf ay weydiiyeen, islamarkaana dhibaato badan ay ka tabanayaan gabadhan. Dhowr meel oo kale ayaa gabadhan sidan oo kale dacwo looga wada yahay, laakiin maanta way dabaaldegaysaa, way faraxsan tahay, dadkeeda ayay u adeegaysaa oo way gaartay deegaanadeeda ayay tagtay. Dadkii shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugnaa ee dhulkoodii la dhacayay, hantidoodana xoog looga qaadayay, iyo kuwa Masagawaay jooga maxay isdhaamaan, maxayse ku kala duwan yihiin? Dad badan ayaa isweydiinaya. Dadkan aad aragtaan waa shacab Soomaaliyeed. Waxa ay cabasho ka yihiin saddex qof, qofka ugu muhiimsanna waa gabadh kor ayay ka oysiisay dad waayeella ah, dad aan waxba haysan, waxay cunaan aan haysan, culumo ay ku jiraan, mashaa'iq waaweyn ay ku jiraan. Buula Daawud ayay deganaayeen, waxaana naaloostada Buula Daawud soo qaatay, sida dadka deegaanku ay sheegeen, iyada iyo sidoo kale saraakiil kale oo ciidanka booliska ka tirsan. Si aanu naxariis lahayn ayayna dadka ula dhaqmeen. Cagaf cagaf habeenkii saqdhexa socoto ayaa deegaankaasi lagu dhibaateeyey dadkii deganaa. Iyaguna ma aysan gamban, warbaahinta ayay soo istaageen, waxaana si cad ay u sheegeen in dhulkii Buula Daawud ay qaadanayso gabadhan Maka la yidhaahdo. Laakiin maanta sidee dareemayaan dadkii dhulkoodii la xoogay markay arkaan gabadhan oo qoslaysa oo dadkeeda la joogto oo u dhisaysa isbitaal oo u dhisaysa iskuul oo leh aniga ayaa wax idin qabanaya?
Xisbiga isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way. Xalana waa sheegno waxaan nidhi, xalana waa sheegno waxaan nidhi, ayaga laftooda wax laayaan la dhigin, waxun bartood, waxun bartood asiyo.
Waxaan oran jiray, war nimanku maxayse nimanku la dagaalamin? Ile nimanku waxay u aqoonsan yihiin nimanka xisbi, laba xisbi. Xisbiga JSP waa xisbiga madaxweynaha iyo Al-Shabaab. Wasiirka difaaca wuxuu yidhaahday waa xisbi, waa labada xisbi waddanka isku hayaan. Xaggee lagu arkay nimana xisbi u aqoonsan tahay inay waddanka isku qabataan? Sababtoo xisbiyo tartami jireen, doorasho la aadi jiray, la wada maaragtay heshiin jiray. Hadda wasiirku wuxuu leeyahay labadaba asagaa laga hayaa, nimanka waa la dagaalamaya, haddana maaragtay waa xisbi ayuu dadka hortooda iyo caalamkiiba la wadaagay. Tani waa dhibkay leedahay niman markoodii horeba argixisa hayan jiray, dadka leen jiray, door ku jiri jiray. Markaad wasiir ka dhigto, gaashaandhig ka dhigto, dhibka ay leedahay wey. Sababtu waxay tahay wixii uu aaminsanaa weli qalbiga ayay ugu jirtaa, laakiin afka dadka wuxuu ka sheegayaa inuu nimankaa ka soo baxay, inuu la dirirayo, laakiin weli wuu aaminsan yahay. Wasiir gaashaandhigga weli wuxuu aaminsan yahay nimankaasi inay fiican yihiin, inay xisbi yihiin. Waana sababta keenaysa asagay wasaaraddiisa insan qorshe dejin, inaysan la dagaalamin, inaysan ka guulaysan. Laakiin aakhirka waxay tegi doontaa bisha 12aad, maadaama hadda Maraykanku maaragtay lacagta uga jartay, Yurubiyanku lacagda maysan bixin doonin, ciidamada shisheeye ay bixi doonaan. Maalinkaas ayaynu arki doonaa labada xisbi cidda guulaysan doonta.
Kolley way iska caddahay cidda guulaysan doonta waa cidda dhulka iyo degmooyinka iyo inta ugu badan haysata, tuulooyinka haysata, waddooyinka muhiimka haysata. Ciddaa weeye cidda guulaysan doonta. Ma ahan cidda iyadoo diyaaradda Turkiga aaminsan, ma ahan cidda iyadoo Ugandhayska aaminsan, ma ahan cidda Burundiga aaminsan, ma ahan cidda aeroboorka Ugandha isu ilaaliyo, ma ahan cidda Itoobiyaanka daba joogta, ma ahan ninka carruurtiisa iyo maaragtay qoyskiisa dibadda u jiraan, ma ahan ninka qaraabakiilka iyo lacag boobka iyo tuugnimadii musuqmaasuqa yaqaana ee asagoo halka ku jooga. Cidda guulaysan doonta waa cidda aaminsan inay dhulka iyadu maaragtay ka maamusho, inta ugu badan haysato, dhabna ay ka tahay hadafkeeda iyo ujeedkeeda inay ka dhaliso. Marka waxaa moodaa xukuumadda iyo Al-Shabaab markaad tiraahdo, Al-Shabaab inayba dhab ka tahayba inay dalkan qabsadaan, inay maamulaan, inay waxay doonaan sameeyaan, inay dhulkooda awooddooda ballaariyaan, inuu dagaalku dhab ka yahay. Halka wasiirka gaashaandhigga iyo xisbigiisii iyo xukuumaddiisa ayba leeyihiinba laba xisbiyo maaragtay siman oo isku mid ah ayaynu nahay. Marka waxaan oran karaa waa isdhiibninay sii dhiibayso wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirkeeda ciidamadii uu sii dhiibayo. Ciidamada Soomaaliya aysan diyaar u ahaan doonin inay si dhab u dagaalamaan, si dhab u difaactamaan, maadaama wasiirkoodii oo Al-Shabaab soo noqday oo ururada soo maray oo argixisada soo maray uu aaminsan yahay fikirka nooca kana. Marka dadka waxaa la rabaa Soomaaliya inay isku si u arkaan labada xisbi, xisbiga cadaaladda ama danta ku jirto ama dhul badan ka arrimiya inay taageeri doonaan ama dhab dagaal ka yahay ama xaqiiqi ka tahay dalka kan ayagu iska leeyihiin ay maamulaan ama ka taliyaan. Ciddaa weeye cidda bisha 12aad markii la dhaafo haddii ciidamada shisheeye baxaan cidda la taageeri doono guulaysan doonta. Ila xisbiga labada xisbi maadaama isku mid yihiin, cidda dhul badan haysata, cidda awood leh, cidda shisheeye ku tiirsaneen waa cidda guulaysanaysa. Waan wada joognaaye ciidamada shisheeye ha baxaan. Halkan runta iyo xaqiiqda ugu imow, halkan reernimo ha ugu imaan, siyaasi ha ugu imaan, magaalo jacayl ha ugu imaan, xaqiiq iyo in laga leexdo been laga sheekeeyo ha ugu imaan. Hadday xaqiiqda ku gubto wax badan halkan ku guban doontaa markastaad muuqaalkayga aragto ama xaqiiqdan ka hadlo dadka ayagoo axsaabta la kala socda intaan soo sheegay ama kala taageersan. Halkan waa ku guban doontaan hadallada kul dhabta aan kusoo gudbiyo. Waa in salaamaya, waa muuqaal kale labada xisbiyana waa hambalyeynana.
Awalba Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maanta qoyskiisa iyo kabinetkiisaba ma u malaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay u hayeen wanaag iyo dhaxal wanaagsan maanta inay uga tagayaan? Waxaad arkaysaa laba muuqaal oo dadka horta inay wax ku qaataan loo baahan yahay. Muuqaal waa muuqaalka horta iga yaabiyo Fiqi uu leeyahay nimanka Shabaab waa xisbi JSB oo ah xisbiga madaxweynaha haddeertaan xilkiisa u dhammaaday ee kursiga xoogga ugu fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa weeyaan, xisbi kale ma jiro. Halka marka Fiqi uu leeyahay uu ku tilmaamayo nimankan Shabaabka xisbi uu ku tilmaamayo, dad baa sacbinayo oo weliba haddana waxaa weeye meesha baroordiiqayo, gacmaha isla dhacayo, sacabka tumayo ee leh waxaa weeye waad saxan tahay, u alalaasayo ninkaa isaga ah ee waxaa weeye hadallada arkeenna ku hadlayo. Dad baa u sacbinayo, dad baa waxaa weeye aanan fahamsanayn wuxuu ka hadlayba ninkan. Halka kaloon aragna muuqaal kale oo waxaa weeye muujinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida maanta waxaa weeye uu qoyskiisii asagaba uu waxaa weeye ay ula wareegeen xukuumadda ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysay ee weliba loogu talagalay in ummadda masaakiinta agoon iyo rajay iyo waxaa weeye kuwo kale oo tabaaleysan masaakiinta ah in loogu adeegal rabay, in maanta waxaa weeye aad arkaysaan guryahoodii shacabka la barakicinayo, la dhibaateynayo, amnigooda la qalqalgelinayo, yacni dhibaato dhibaato ku daran waxaa lagu hayo. Waxaad dareemi kartaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisaba iyo weliba sidoo kale kabinetkiisaba inay u tashteen maanta ummaddan Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna halka aad ka filayso, haddii aad is leedahay ummadda Soomaaliyeed caqli baa ku dhex jiro, wax unbaa kasoo dhex guuxayo oo generation fiican baa soo bixi doontaa is leedahay, ummaddan xabad kama soo socoto. Halka maanta adduunka kale horumar iyo laga fikirayo sideen adduunka ula jaanqaadnaa. Waa aragtay wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaaliga ah waxay ka hadlayaan candho iyo hebel baa lasoo qarxiyey iyo waxaa weeye qabiil hebel iyo balaajinay ka hadlayaan. Marka aasaaskay baasha naga hadlawday, aan aasaaska baasha kasoo saxno, oo weliba waalidiinta guryaha ilmahooda ka soo baxayo in badan waxaa weeye bal ha eegaan ilmaha caqliyadiisu yani sidee yacni uu fikiraa, caqliyadiisu waa noocma, cunugan ma yahay maanta cunug bulshada wax kusoo kordhinayo? Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro dhammaanteen. Waxaan u wada baahan nahay inuu Ilaahay subxana wa tacala noo gargaare. Muuqaalka intaan kusoo meeraya meel la gaarsiiye.